Qaadka Kenya ee la keeno Soomaaliya oo qarka u saaran inuu joogsado gebi ahaanba. Waa maxay sababta? Ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. La soco muuqaalkan. Bishii toddobaad ee sanadkan ayaa waxaa dib u bilowday qaadka Kenya ee loo dhoofinayay Soomaaliya, kaasi oo xirnaa tan iyo sanadkii 2020kii. Hase yeeshee farxaddii ganacsatada ay qabeen ma noqon mid raagta, waxaana durbaba murugo iyo weliba wareer howr leh ay ka qaadeen lacag ay ku sheegeen sharci darro oo markaasi lagu soo rogay. Bishaar Axmed oo ka mid ah ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho ayaa laanta afka Soomaaliga ee BBC du wuxuu u sheegay in lacagaha la qaadayo aysan ahayn canshuurta dowladda Kenya iyo tan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale tan kirada ee diyaaradda soo qaadaysa qaadka ee keenaysa Muqdisho. Waa lacag baad ah, maaha canshuur. Canshuurta dowladda halkan ayaynu ku bixinaa waa tan Soomaaliya, tan kirada diyaaraddana waddanka Kenya ayaa lagu bixiyaa. Lacag kaloo dheeraad ah oo aan miisaan ahayn, canshuurna aan ahayn ayaa la bixiyaa, ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi ku daray in lacagtaas ay ku wargeliyeen inay bixiyaan rag iyo dumar qaadka soo dhiiba ee markaasi Kenya jooga. Lacagahan dheeraadka ah ee ganacsatadu sheegeen in laga qaadayo ayay ku andaceeyeen inay ka qaataan dad ay ku tilmaameen magafe oo jooga dhanka Kenya, arrintaasna ay socotay in muddo ah. Beeraleyda qaadka ee waddanka Kenya ayaa cabasho arrintani la xiriirta waxay u gudbiyeen madaxweynaha waddanka Kenya oo ballan qaaday inuu wax ka qabanayo xaaladdan soo wajahday. Lacagtaas meesha ay u socoto annaga nalooma sheegin, magafe ayaa qaata, ayuu yidhi Bashiir oo ka mid ahaa ganacsatada qaadka ee Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray in aanay markaasi garanayn waxa ay yihiin dadka lacagta dheeraadka ah ka qaadaya. Lacagtu ma ahan mid dhanka Soomaaliya laga qaadayo ee waa mid dhanka Kenya gudaheeda lagu qaado. Xilliga hadda qaadka la furay ilaa iyo hadda ayay socotay, ayuu yidhi Bashiir oo hadalkiisa intaasi sii raaciyey. Wuxuu intaa ku daray inay qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba ay joojiyaan ganacsigooda qaadka sababo la xiriira lacagta dheeraadka ah ee laga qaado oo markaasi dhan $5 kiiladiiba, taasi oo ka dheeraad ah lacagaha caadiga ah ee markaasi sida canshuurta ah looga qaado. Shaqada jaadka in la iska joojiyaa ayaan ku dhownahay, dadka deyma ayaa farqaha ugu xiran oo lagu leeyahay, oo shaqadan in la iska joojiyo ayay u dhowdahay, ayuu yidhi. Sacdiye Macalin Cali oo sidoo kale ka mid ah ganacsatada qaadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dhowr jeer dowladda Soomaaliya ay u gudbiyeen cabashadooda ku aadan arrintan lacagta looga qaadayo waddanka Kenya. Waynu ku daalnay sida aan ula hadlaynay dowladdeena Soomaaliya, canshuurtooda kaliya ayay eegtaan, xitaa waan mudaaharaadnay maalmo badan, laakiin wax dheg jalaq inoo siiyahay maanay helin. Dad maskiin ah oo lagu tumanaya ayaynu nahay, ayay tiri Sacdiye Muxidiin. Guddoomiyaha ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho Maua oo ka mid ah meelaha qaadka laga keeno, Maxamed Qureesh Macalimu ayaa wuxuu qiray inay jirto lacagta dheeraadka ah ee laga qaado ganacsatada qaadka keensata Soomaaliya. Waxay soo bilaabatay xilligii koroonaha oo shaqada istaagtay, haddana labada dowladood ayaa markaasi cilaaqaadkooda waa ay samaysteen oo xoogaa shaqada ayaa inoo bilaabatay, ayuu yidhi. Isagoo sii sharaxaya waxa ay lacagtaasi tahay waxa uu sheegay, sida aan hadda u haysanno waxaa nala tahay inay yihiin qolooyin dhexda wax ka gasta, ayuu yidhi. Dadka jaadka gadaya ee xagga Muqdisho geynaya iyo ganacsatada dhowr jeer ayaa lacaga la weydiiyey, waxayna u dacwoodeen dowladahooda labada dhinacba, hase yeeshee ma jirto wax wax ka qabtay, ayuu yidhi. Maxamed Qureysh ayaa wuxuu xusay in suuq xumada ay markaasi ugu sii daran tahay dhibaatada abaarta ka dhalatay iyo sidoo kale qiimaha nolosha ee sare u kacday, taasi oo nolosha ku adkeysay ganacsatada qaadka iyo weliba sidoo kale beeraleyda tacba qaadka. Arrintan ayaa waxa ay hoos u dhigtay qaadka horay Soomaaliya looga dhoofin jiray. 3 sano ka hor inta aan la joojin dhoofinta qaadka, 50 tan ayay ganacsatada maalin waliba ay u diri jireen Soomaaliya, laakiin hadda waxa ay dhoofiyaan 19.2 tan oo keliya, siduu noo sheegay maamulka ganacsatada qaadka. Bishaar Axmed oo dhanka Soomaaliya uga qanacday Bishaar Axmed oo dhanka Soomaaliya uga ganacsada qaadka wuxuu dowladda Soomaaliya iyo tan Kenya uu ka codsaday Inay arrintan wax ka qabtaan oo markaasi qiimihii hore ee qaadka ay ku iibsan jireen dib loogu soo celiyo. Waxaan codsan lahaa in qaadka beeciisii hore dib loogu soo celiyo, shacabkana sidaa ayaa u roon, ganacsatadana jeebkooda sidaa ayaa u roon, ayuu yidhi, oo faa'iido ugu jirtaa. Guddoomiyaha ganacsatada qaadka ee dhanka Kenya ayaa isna waxa uu dhankiisa uu soo jeediyey in meesha laga saaro dhaliilinta si ay markaasi uga ganacsadaan si xor ah. Madaxweynaha waddankani Kenya William Ruto oo markaasi mahadnaq u tagay magaalada Maua inta aanu xilka loo dhaarin ayaa ganacsatada qaadka wuxuu sheegay in markaasi si degdeg wax uga qaban doono dhibaatada ka taagan qaadka. Maadaama aad ii soo doorateen, waxaad ii dhiibateen ul aan ku garaaco dadkan idin dhibaya. Marka xilka la ii dhaariyo, hore ayaan ka bilaabayaa dadkan inaan dhibaateeyo, ayuu yidhi Madaxweyne William Ruto. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ganacsatada qaadka wuxuu sheegay inuu toddobaadkaasi gudihiisa uu markaasi toddobaadka xilka loo dhaariyo uu la kulmayo madaxweynaha Soomaaliya oo Kenya u jooga ka qaybgalka xafladda dhaarinta, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana la kulmayaa madaxweynaha Soomaaliya. Arrintani qaadka waxay ka mid tahay, uu yidhi, ajandayaasha ugu horreeya ee aan kala hadli doono madaxweynaha Soomaaliya. Dalaaleyda yaysan idin cabsi gelinin, ayuu sii raaciyay hadalkiisa xilligaas. Maadaama uu hadda hoos u dhacay qaadkii loo dhoofin jiray Soomaaliya oo ahaa suuqa ugu ballaaran ganacsatada qaadka Kenya, hadda waxaa qaadka intiisa badan ay u diraan gobollada waqooyi ee markaasi bari ee dalka Kenya. Horey ayaa caqabado waaweyn ay u soo wajaheen ganacsatada qaadka, iyadoo dhowr sano ka hor ay mar dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba dalkeeda ay ka mamnuucday qaadka uga imaanaya waddanka Kenya kadib markii uu khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhexgalay labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya. Saraakiisha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aan isku daynay in aan la hadalno si aan wax uga weydiino arrimahani ku saabsan lacagaha dheeraadka ah ee ganacsatada qaadka ay sheegayaan ayaa markaasi in laga qaado waxa ay markaasi nooga gaabsadeen inay noo sheegaan oo jawaab ay naga siiyaan.